Asalaamu calaykum, waa walaalkeen Cabdikhaliq. Ina fiicantiina rajeynayaa. Kusoo dhawaada vlog cusub oo degan oo qurux badan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qayb yar oo kamid ah nolosheeda subaxdii. Maalintii si fiican ayaan u bilaabay anigoo marka hore cadeysanayo si aan u dareemo fresh iyo firfircooni. Subax walba nadaafadu waa waxa ugu horeeya aan sameeyo. Kadib waxaan galay weysada si aan ugu diyaar garoobo salaada. Runtii weysadu waxay leedahay deganaan gaar ah oo qalbiga dejisa. Markii biyaha qabow wejiga iyo gacmaha ku dhacaan, waxaad dareemaysaa firfircooni iyo xasilooni. Waa waqtiga qofku uu naftiisa dejiyo, uu maskax ahaan u diyaar garoobo cibaadada. Hadda waxaan xiranayaa khamiiskayga anigoo isku diyaarinaya inaan guriga ka baxo. Khamiiska runtii wuxuu leeyahay muuqaal degan oo qurux badan. Wax walba hadda waa diyaar. Waxaan u socdaa masaajidka. Jawiga subaxdii runtii waa mid degan oo qalbiga farxad gelinaya. Marka aad si wanaagsan maalintaada ku bilowdo, maalintii oo dhan waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qurux badan. Jawiga waddada runtii waa mid degan oo qurux badan. Dabaysha qabow ee soo dhacaysa waxay qofka siinaysaa deganaan iyo xasilooni gaar ah. Aniga aad ayaan ugu raaxaysanaa neecawda iyo subaxda degan. Alxamdulilah, hadda waxaynu galnay masaajidka. Guys, hadda waxaynu ka imaanay masaajidka, waa ku dhawaad 12-ka. Waxaynu ka bixi doonaa xaafadda insha Allah. Waxaynu isla aadi doonaa gymka, waxaynu soo almiteeni doonaa. Marka wada socod wanaagsan.
Nabadee macaanee oo neeca udgoone. Nabadee macaanee neeca udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu ladka nafaqa, naxariista eebaay niyadana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Tawakaltu cala Allah, laa xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi raxmaani raxiim. Final waxaynu hadda ka bixinaa xaafadda. Adkaarta markaa guriga ka bixiyso wixii bisinkaa la iska qabsadaa, wax kugu dhacaa lama ogo. Marka waxaynu bixi doonaa oo socod wanaagsan.
Nabadee macaanee oo neeca udgoone. Nabadee macaanee neeca udgoone.
Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelin lahaa mataqaanaa in subax walbo la almiteeyo, ama subax walba ama galabtii ama habeenkii, waqtigaa firaaqa helaysid almitey, fadhiga ka kac, jiifka. Mideeda kale, subaxii haddaad soo kacdaan hurdaya ama yaasan lagu laabanin oo mataqaanaa ama wax akhriso ama almitey ama shaqadaada aad. Intaas wax ka wanaagsan mala. Marka ha la isla wada socdo insha Allah, fadhigana ha laga kaco.
Nabadee macaanee oo neeca udgoone. Nabadee macaanee neeca udgoone.
Guys, fiiri subaxii jawiga, viewga inaba caadi ma aha. Magaalada xoogaa maalmahan waa roobeysanay, laakiin alxamdulilah Roob fiican inooma di'in insha Allah, laakiin waa sugaynaa roob. Weli waa dhiman yahay roobka, ma garatay? Marka ma hor carareyno, waa sugaynaa waqtigiisa hadduu Ilaah yiraahdo. Viewgana innaba caadi maaha.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Guys, waxaynu imaanay ugu dambeyntii gymka. Gymka wuxuu ku yaalaa aan dhigta aniga Argada, isgoyska Argada, salaxa Argada uu deris leeyahay. Salaxan oo kaasa, gymkana oo kaasa. Marka gymkaan geli doonaa, waynu almiteen doonaa. Soo socod wanaagsan.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Guys, maanta waxaynu leenahay gacan iyo garab. Marka insha Allah waxaynu dhisan doonaa gacanta iyo shoulderka ama garbaha. Marka maanta targetkeena halahaas waa.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jaro nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Wayay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade, wayay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade, dalka noogu soo noqo. Nabadee macaane.
Halkan ayaan almintadeena ku ekeenay. Insha Allah haddaa YouTube ku cusub tahay, insha Allah subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka share inoo dheh. Maanta almintadeena halkan ayaan u eg tahay. Mideeda kale, waxaa nala joogaa macalin aad iyo aad u qiimo badan, Macalin Sanchez. Waa macalimiinta gymka oo Kismaayo ugu tayada fiican oo hadda la joogo. Marka gymka Urban Fitness wuxuu ku yaalaa Argada, gaar ahaan isgoyska Argada. Gymka waxaa ka heli kartaa wax walba oo dhammaystiran, agab walba oo dhammaystiran, macalimiin dhammaystiran. Sidoo kale gymka haddaad u baahan tahay in mataqaanaa miisaan aad isku kordhiso, waa isku kordhin kartaa. Oo mataqaanaa haddaa miisaan rabtan inaad iska rido, insha Allah waa imaan kartaa. Marka insha Allah dadka oo mataqaanaa meelaha ka imaado oo gymka Kismaayo ugu khatarsan, haddaadan imaan wax weyn aa kaa maqan runtii. Marka macalinka kusoo dhaweynaya insha Allah, Macalin Sanchez ayaa hal iyo laba noo dhihi doono. Marka macalin, soo dhowow.
Cabdiqaaliq walaalka, aad u mahadsantahay, waan dhowahay, YouTube-kaagana waa ku dhowahay. Sidaa ka dhawaajisay dadkii, waxaan leenahay dadkayga soo dhowaada, meesha meeshiina waaye. Urban Fitness meelo Kismaayo ku yaala, gaar ahaan Argadu ku yaala. Qalab wax walba dhammaystiran way yaalaan. Sidaa u baahan tahay waa lagu hagarbaxe.